Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar cer iyo dhul ah oo xalay ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo ciidamo Maraykan ah ku qaadeen deegaanka Beledul Aamiin ee hoostaga degmada Afgooye. Ciidamadan oo watay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ayaa xalay ku degay duleedka deegaanka Beledul Aamiin, ayagoo weeraray fariisin Al-Shabaab ku lahaayeen afaafka hore ee deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwaanta iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab uu dhex maray dagaal saacado qaatay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwaanta iyo maleeshiyada Al-Shabaab uu ku dhex maray dagaal saacado qaatay, waxaana barbar socday duqeyn cirka ah oo fulisay diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkii xalay lagu qaaday deegaanka Beledul Amiin in Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey laguna dilay horjoogayaal. Lama ogo ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Maraykanka oo inta badan faahfaahin ka soo saara weerarada ay ku fuliyeen Soomaaliya. Mustafa Cabdi Gaawo, Mustafa Karaama, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.